Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona qofkii ugu horreeyay coronaviruska oo u geeriyooday gudaha Soomaaliya iyo dad cusub oo kamid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo laga helay caabuqaasi. Guddiga qandaraasyada ee Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen shirkadda ku guuleysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo xirtay xadka ay la wadaagta Kenya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay isbaarooyin ka qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dadka shacabka lagu dhibaateyn jiray. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynay, oo diyaar garooba mar kale warkeena. Waagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleystay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha.
Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadda ku guulaystay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana xaadir ka ahaa goobtaasi gudoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddida Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mida guddida iyo shirkadihii ku tartamay. Waxaana ugu horrey halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mida guddida.
Diiriye iyo xubno ka tirsan guddigaasi.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go-aanka guddida, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waxaa dhawoobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkaddii ku guulaysatay tartanka iyo tii laga guulaystayba inay isdhinac fadhiyaan. Waa laba qof oo lixjeclo ku tartamay oo haddana isdhinac fadhiya. Waxa weeye waxay ku timi dadaal iyo fadliga Ilaahay oo hormuud noogu yahay guddoomiyaha guddidu iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, waxaanan ku dardaarayaa iyagoo waxaan ku dardaarayaa in ay shaqada u qabtaan sidii loogu talagalo hagar la'aana. Cidda laga guulaystana waxaan leeyahay iska samraa, idina berrituma guulaysan doontaan.
Sidii loo kala helay wuu u sheegi doonay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad. Maxkamadduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helun bay ugu dhawaaqdaa.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Haruunaaga ayaa daawanaysaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in qofkii ugu horreeyey oo qaba cudurka coronaviruska uu ku dhintay gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in qofkii ugu horreeyey oo qaba cudurka coronaviruska uu ku dhintay gudaha dalka. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Jalaaludiin oo xubinka guddiga sare ee xakameynta caabuqa corona ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in geerida qofkan uu u dhintay isbitaal Martiino ee magaalada Muqdisho, isagoona qabay cudurkaasi. Marxuumka geeriyooday oo aan magaciisa la shaacin, balse warar aanu helnay ay sheegayaan in Shariif lagu magacaabo, ayaa da-diisa lagu sheegay 58 jir, wuxuuna cudurkan ku qaaday gudaha dalka isaga oo aan dibadda u safrin. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin sida ninka cudurkan uu ku qaaday isaga oo aan dalka ka bixin iyo suurtagalnimada ah in ninkani uu fayraskan ku qaatiyey dad badan gudaha dalka. Arrinta naxdinta abuurtay ayaa ah in muddo 10 cisho ah uu ku xanuunsanayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay kalkaaliyaashu dhakhaatiirtu ku wareereen waxa haya ninkani, balse baaritaan geeridiisa maalin ka hor lagu sameeyey la ogaaday in uu qabo caabuqa corona, taasi oo walwal ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna wasaaraddu ay digniino kala duwan kasoo saartay arrinkaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey su-aalo ayaa ka dhashay halka ay ku dambeeyaan dadkii ninkaasi uu la macaamilay iyo dhakhaatiirta kale ee sida dhow la socotay xaaladiisa caafimaad muddadii 10-ka cisho ahaa ee uu xanuunkaasi la jiifay.
Sidoo kale war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caawi la xaqiijiyey afar kiis oo kale oo cudurka coronavirus ah. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in laba ka mid ah dadkaasi ay yihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo cudurkaasi qaaday.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saartay go'aano ku saabsan dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale dadaalo looga hortagayo cudurka COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu shaaciyey qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyey bixinta casharada dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019/2020. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in arday kasta lagu qiimeyn doono heerka uu casharada ka marayay markii ay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday in la hakiyey waxbarashada oo ku beegnayd 19-kii bishii hore. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in ay ardayda u fadhiisan doonaan imtixaanka sanad dugsiyeedka sare, iyada oo ay soo gudbin doonaan waqtiyada iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono imtixaanka.
Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday mar saa tahay, in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo daladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay. Sidoo kale mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn, in aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-kooda ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxayay ee fasalka 12aad? Wasaaraddu markay la tashi samaysay waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay berriba inay imtixaan qaadi karto. Wasaaraddu waa diyaarsan tahay inay imtixaankii qaado, laakiin maadaama takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ku adkaysanayaan in aan weli dad laysku keenin, wasaaraddu way hakinaysaa inta duruuftu kala caddaanayso. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in sida ugu dhaqsaha badan qiimeyntii fasalka 12aad inta aan ahayn la bilaabo, Lana soo dejiyo natiijada sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka. Intaa waa go-aanka wasaaraddu ay gaartay, la gaartay dalladaha iyo maamul goboleedyada. Waxaa intaas dheer oon rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan waalidiinta iyo maamul goboleedyada iyo cid walba oo kale ay khuseyso, in loo diyaar garoobo saameynta ballaaran oo ay cudurkan u yeeshay waxbarashada. Sidaa ka warqabtaan, waxaan la dhaadaadhacaynay oo aan runtii aad iyo aad ugu howlanayn kobcinta iyo kordhinta waxbarashada, khaasatan ardayda guryaha joogto inay ku soo biiraan inta wax qorto ee waxbarato.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sida gaarka u tababaran ayaa howlgallo isbaara qaadisa waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib markii howlgal qorsheysan ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ay ka sameeyeen waddada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ay gobolka Shabeellaha Hoose, ayay ku guuleysteen in ay qaadaan afar isbaaro oo maleeshiyo halkaasi ay dhigteen. Taliyaha guutada toddobaad ciidanka xoogga dalka Danab, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa sheegay in ay fuliyeen amarka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in deegaanka isbaarooyinka sharci darrada ah ee gaadiidka dadweynaha looga qaado lacagaha baadda ah guud ahaanba la ciribtiro. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in haatan ay ku guuleysteen qaaditaanka isbaarooyinkaasi sharci darrada ah, isaga oo dignin u diray maleeshiyada isbaarooyinka dhigta.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isboorooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeralyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaad oo ku dhex haysan kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo degmadan. Problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeralaalihii noola joogo. Taliyaha ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto, qof allaale qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna.
Maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed, awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fuliyo in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxaa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Dhammaan wax allaala wixii isbaarooyinay waa la qaaday. Ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay ka qabteen maaragtay gobolka. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa, laakiin eriyada Wallaweyn dhammaan waa la qaaday.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Harunaag ayaa daawanaysaani. Guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynayna warkeena oad kala socotay Harunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar oo soo raaca wararkan, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino iyo wararka degdega. Intaan ku kulmi doono kulanka xigaha, nabadeeno.